Waxaa halkan ummadda isugu timiday ay danahoodii u soo dayday khaaska ahayd ee ay dantan caamkaa isugu timiday waa samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, waa samata bixinta caalamkaoo idil. Cudurkan runtii safmaraanka ku noqday ummaddoo dhan. Runtii cudurrada saan oo kale waa wax soo jireen ay ahaayeen, waa dhici jireen mararka qaarkood. Waxaad ka warqabtaan xilligii talada dalka uu haayay Sayidunaa Cumar, waxaa dhacay 18-ka taariikhda hijrigu markii ay ahaaday cudur la yidhaha daacuun oo safmareen sidaanoo kale u ahaay oo dhibaato badan ummadda u geystay ayaa jiray oo asxaabtu si gaara ay ugu le'deen. Xilligii Cabdullaahi binu Zubayr, taariikhda hijriga oo ay ahaaday 69-kii ayuu ka sii daraay. Waxaa la dhihi jiray daacuunkaas 4 maalmooduu socday. Afartaas maalmood maalintii ugu horreyda wuxuu dilay 70,000 oo muslimiinta ka mid ah. Wuxuu dilay maalintii labaad 71, maalintii saddexaad 72, maalintii afaraadna waaba la xisaabi waayey ilaa la yidhahdo ummaddii waa le'deen dhammaanteed la yidhahdo. Waxaad ka wada warqabtaan oo lagu xasuustaa daacuunkaas daacuunuljaarifaa la dhihi jiray. Waxaa lagu xasuustaa saxaabigii jaliilka ahaa, saxaabtii ugu owlaadda badnaa oo nabigu uu arsaaq iyo owlaad ugu duceeyey, Anas binu Maalik. 100 canug oo uu lahaa 80 ka miduhu daacuunkaasay ku dhinteen. Saas darteed cudurradaani waa jiri jireen, hore ayay u jiri jireen, laakiin sawaabiqdii iyo lawaaxiqda waxaa la rabaa in tajribo laga faa'iidaysaa loo baahan yahay. Maxaa xilligaasoo kale ummaddu lagu daaweynayo oo cudurkaas lagu daaweynayo? Fafiruu ila Allah, diintaa dib loogu noqday. Waxaa la baryey Ilaahay subxaana wa tacaala, adkaarta iyo qirada ee qur'aankaa la badiyey, sida hadda culummadaynu ay bilaabeen oo ay muddooyinkan ay wadaan, waa uga mahad celinaynaa. Haddaad maqli jirteen cudurkaani qof hebelow la dhintay, qof hebelaa hadda la jiifa, aniga hadda inay la hadlaayaahi dadka hadda ka soo bogsaday ayaan ka mid ah. 18 cisho ayuu haayey. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaa subxaanahu wa tacaalaa culummadii gurmadka iyo ducada iyo akhriska iyo allabariga ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta la garab istaagtay, si gaara aniga maaragtay qur'aankaas iigu soo akhrinaysay, waa u mahad celinaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, cid alla ciddii gurmad u fidisay cudurkanoo kale qofka oo ku dhacay waa si gaaraan ugu mahad celinaya. Wasaaradda runtii caafimaadka, wasiiradda aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Cudurkan aniga keliya uguma dhicinin, 20 qof ku dhowaad oo gurigayga ku nool 16 ka mida ayuu hal mara soo ritay. Wasaaradda marka si gaaraan uga mahad celinayaa gurmadkii ay noo fidisay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed ducadayna la garab taagnaayeen. Waxaan u baahannahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaahay inay cudurkan u qaadato si dhab ah, serious ah, daacadnimo ah inay u qaadato. Waxaa looga badbaadi karaa talooyinka khubarada diinta ku takhasustay, caafimaadka ku takhasustay, in si dhaba loo qaato. Maxaa yeelay waxaan ognahay nabageenna calayhi salaatu wasalaam diinta waxyaabo fara badan oo ku amray cudurradaasaan inay imaanayaan ka turjumanayaan. Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min aljunuuni waaljudaami waalbarasi wa min sayi'i alasqaami." Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa cudurka la yidhaha baraska, cudurka la yidhaahdaa waalida, cudurka la yidhaahdaa judaamka iyo cudurrada nuucooda xuxun ayaan kaa magangelaa u dhihi jir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cudurradii xuxumaa ee markaa Nabi Moxamed oo ka hadla ayuu ka mid yahay. Waxaan rabnaa marka adkaaraha noocaasa in la badiyo. Waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan khudabada, gaar ahaan a'immada, waxaan rabnaa talooyinka caafimaadka, talooyinka diintu ay kuba wada garanayaan inay si gaarana ugu nuglaadaan, ummadda ay mas'uulka ka yihiinna si gaara ay u wacyigeliyaan. Maalanba Waxaa jiri jiray xilligii rasuulka qabow fara badanaa mararka qaarkood imaanayo. Ninka mu'adinka ahe addimahay, salluu fii rixaalikum owlaha, war guryihiinna ku dukada, xaya cala salaad beddelkeedii. Waxaan rabnaa markaa cudurrada noocadan oo kale markay yimaadaan in sidaasoo kale maalanba markii safka la gelaayo, istawuu, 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 isu dhowaada meesha ay ka ahaa jirto. Xilligan tabaacadduwa kala fogaada, ha la kala dheeraada. Waxaan rabnaa jamaacooyinka oo xelaqaadka masaajidada joogaan, mawdaculkhayraadka joogaan oo diinta islaamka ka fidiyaan, bannaanbaxyada xelaqooyinka dikriga isugu yimaadaan, inay aad iyo aad u kala fogaadaan, dadkana ay faraan talooyinkan sidaanoo kale inay faraanaan aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaan hubnaa cudurka nuucaana oo sidaanoo kale noqonaya, diinteennu waxay qabtaa qofka jiran, qofka fayaa inuusan u soo dhowaanin, bal sida geelu oo libaax uga cararoo kale inuu uga cararaan diinteennuna faraysaa. Waxaa loo baahan yahay in aan la isi salaaminin. Salaamta waxaan ugu filan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu filan jirradaanoo kale markii aad timaadaa magaalo ou daacuunka noocaasi uu haayo, nabigu wuxuu amray inaan magaaladaas qofka fayaa uusan soo gelinin. Haddii magaaladaa dhexdeeda adigoo joogta cudurkaasi uu ka faafana, inaadan ka bixinin ayaa lagu faray oo aad meeshaada aad ku dhex jirto. Ninka geeliisu jirrada qabo, diintu waxay amraysaa inuusan geela fayaa uusan ku darin. Haddii geelii hala badbaadiye la yidhi, maxaad u malaynaysaa naf bani aadam oo qiimahan iyo sharafkan karaamadan leh? Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa talooyinka in loo nugnaado, loo loo duleelo, gaar ahaan dadka culamaa'udiinka ah. Waxaan ka codsanaynaa waana ugana mahad celinaynaa isxilqaamka isxilqaameen oo Qur'aanka kariimka iyo adkaarta ay wadaan, ducooyinka ay wadaan, inay sii laba laabaan, inay sii laba laabaan ayaan kula talinaynaa, oo ay weliba si gaara dadka mawdacyada ee masaajidada iyo joogaahi.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.